Iskugu nimi bise alxamdulilah baan leeyahay. Aad baanaan ugu faraxsanay inaan qodobada noocan oo kale aan ka hadlay. Aad baanaan ugu faraxsanay dowladdan iminka dalka qarannimada haysa, sida dhalinyarada ay weliba aadka ula dadaashay, siday dadka cilmiga lahaa iyo dadkii aanu yani aqoonta lahayn ay u kala saareen, sida bilaa qabyaalada ah ee ay u shaqeeyaan. Dabcan waa lagu xantaa 100% inay qabyaalad ku shaqeeyaan, laakiin kolley dadkii cilmiga lahaa unbay hadday qabyaalad tahay, hadday dadkoodii dadaaleen, alxamdulilah, kolba ciddii dadaashu baa loo dhiibaa. Wax haddii siday wadooyinka u dhiseen, siday wax walba u dhiseen, siday dadkii uga horumarnay, aad baan ugu faraxsanahay. Dadkiinan iskugu kaayo keenana meesha aad baan idinku mahad celinayaa. Miidiyada iga duubaysa waxaad baan ugu mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi
Ilaahay baa mahad iska leh oo halkan isugu keenay. Dumarka marka adduunka laga eego, kaalinta ugu muhiimsan ayaga iska leh. Adduunkana wuxuu u qaybsamaa hage iyo hogaamiye. Markasta ninka waa hogaamiye, hooyadana waa hage. Marka dumar ahaan marka la eego siyaasadda maanta waddankeena ka taagan waa stable, unstable maaha. Door muhiimana way ku leeyihiin. That's why marka la eego guud ahaan xisbiyada mucaaridka, garab waxaa la yidhaha xagjirnimo. Adduunka waxaa jirta xagjirnimo oo bidix iyo midig kala ah. Xisbiya marka ay jiraan bidix iyo midig ma la kala aha, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay mabaadi. Mabaadidaa lagu kala duwan yahay waa in ay noqdaan qaar la isku toosinayo oo wax la isugu sheegayo. Xisbiyada mucaaridkii marka ay ka hadlayaan siyaasadda waddanka, mucaarid waxa ay u yihiin in ay dowladda iyo xisbiga muxaafidka meelaha maxay ahaatay uu ka leeyahay weaknesska ka yahay ay ka kaabaan. Waayo nin waqtiyada ka mid a waxaa dhacday ninbaa inankiisa waddanka uu ka tegay, den maalin kasta wuxuu joornaal caya ama maxay aflagaada ama aan fiicnayn ayaa laga soo saari jiray. Aabihiis baa u uruurin jiray, wuu uruurin jiray, wuu uruurin jiray. Maalinkuu yimid buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Aabbo, qolkaa gal." Wuu galay. Wuxuu ku yidhi, "Joornaalka halkaa taasan iyo buugta kor." Wuu koray, kor buu u istaagay. Wuxuu, "Aabbo, waxay yihiin ma og tahay?" "Maya, ma ogi," buu yidhi. "Waxaas oo dhan," buu yidhi, "adiga faalladaada ayay ka turjumayeen. Dareen," buu yidhi, "aabba, markaad ku istaagtay kor baad u istaagtay, waana faallada adiga kaa bixinaya noqoloocan. Hoos markaad joogtana waad ka hooseysaa. Daasi way ku dhisayaan, meelahaad weaknesska ka tahay ayay ku tusayaan." Marka waxaan doorka imika maxay haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda waa inay toosiyaan, waayo ragga iyaga waa u hage, way hagayaan, way hagayaan, way hogaaminayaan, way toosinayaan. Daas way dumar ahaan maanta waxaan isugu nimid gaar ahaan xisbiga Wadani siyaasadda uu ku dhaqmaayo, bal doorka aanu ka leenahay ee aan wax ka odhan karno inaan isugu nimid. Waxaana inoo faahfaahin doonta walaashiin Hoodo Maxamed Xasan oon kusoo dhaweynayaa.
Allahu akbar. Bismillaah, alxamdulilah, wallahu akbar. Magacaygu sida inanta walaashan inoo sheegtay waa Mahodan Maxamed Xasan. Waxaan halkan iskugu nimi, sida hordhac waa laynoo sheegay, inaan xusbiga yacni mucaaradka sida ay mar walba u dhaleeceeyaan amaba faalooyinka ay magaad ka bixiyaan xisbiga yacni wadanka haysta amaba dadka muxaafidka ee wadanka haysta, mar walba dhaleecooyinka ay ku celcelinayaan, hadday jaraa'id tahay, hadday miidiyada tahay, hadday wax walba tahay, inaanu ka hadalno, gaar ahaan dumarka annagoo ka hadlayna aysay walaasheen inoo sheegtay ah hagaha yacni dunida mar walba qayb weynna ka taagan dunidan korkeeda aynu joogno, gaar ahaan dumarka cilmiga le amaba wax bartay amaba yacni doorka muhiimka ah kule dunidan. Bismillah, waxaan odhan lahaa anigu maanta xisbigan yacni weliba anigoo ujeeda Wadani, qodobada aanu ka soo saarnay ee aanu yacni ka hadlayno eenu yacni kusoo door bidnay inaanu halkan idinka sheego, anigoon waxba hadalkayda ku badinaynin. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa: waa maxay sharciga qabanaya xadgudubyada xisbiyada mucaaridka ah? Haddii aynu soo qaadano guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna musharaxa u turjumaya u tartamaya jagada madaxweynenimo, waa ninka xeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeerka 37 ee ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu intii aanu u gudbin guddoomiyaha golaha guurtida ay inoo sheegeen in wax ka beddel lagu sameeyey xeerkii ay ansixiyeen. Muu qancin xildhibaanadii, waxaanuu ka soo qaaday hadalkoodii waxba kama jiraan. Taasi waxay caddaynaysaa inuu galay khiyaano qaran, isla markaana tahay in la saaro maxkamadda dastuuriga ah. Haddii aynu nahay dalkan Somaliland weeyaan cidda saaraysa maxkamadda dastuuriga ah. Waa ninkii dib u dhigay furitaankii kalfadhigii 26aad ee golaha wakiilada oo furmi lahaa 8-dii bishan aynu ku jirno ee Noofembar 2014.
Una riixay inuu furmo 15-ka bisha dhexdeeda aanu ku jirno, oo waqtigii amar dacadiya ku keenay inuu dib uga dhigo muddada maalmaha gudahooda ah, isagoo dib u dhaca ku sababeeyey in laga sii baaraandego qodobada lagu furi doono. Waxaana maanta hor yaalla in dib loo eego doodii ka soo noqotay xeerkii 37 kii ay ansixiyeen 30-kii Sebtembar 2014, ansixinta komishanka doorashooyinka qaran ee cusub iyo ansixintii miisaaniyadda sanadka cusub ee 2015-ka. Markaad eegto qodobada kor ku xusani, waxay kuu tilmaamayaan in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu doonayay inay doorashadu dib u dhacdo. Guddoomiye golo wakiileed ahna guddoomiye xisbi ahna musharaxa madaxweyne. Haddaba haddii uu doorashada diyaar u yahay, waxa uu ka tegi lahaa guddoomiyenimada golaha sharci dejinta ee wakiilada iyo xubinnimadaba, because lama arkin qof yacni isagoo ku dhex jira guddoomiyihii golihii oo dowladdii ku dhex jira, haddana dabcan kursi u fadhiya. Taa markuu ka tago ayuu istabantaabin lahaa, ayuu odhan lahaa tan ka fadhiiso, iska casil dabcan taa aad u sharaxnimadii. Soo maaha ninka guddoomiyaha Wadani, ninkii xisbiga UCID ee uu ka soo baxay isku dayey inuu inqilaabo ee ku fashilmay, waana tii la ogaa fadeexadii ka dhacday iyo maxkamadii la isla galay iyo sidii sida sifada sharciga ah loogaga guulaystay ee ceebta ku raacday iyo guuldaradii sida foosha xun ee u dhacday lagu uu la tegay markii laga guulaystay ee ceebta ku raacday iyo guuldaradii sida foosha xun ee dhacday uu tegay markii laga guulaystay, sida uu xeerka 14aad iyo xeerka 20aadba uga dhigayay shaadhleeg, yacni xeerkii 14aad iyo kii 20aad ayaa uga dhigayay shaadhleeg, calashaan cidhiidhi ugu geliyey. Haddana intii aanay dhicin doorashadii golaha deegaanka ee 28-kii Noofembar 2012-kii, muu raacin labadii xisbi qaran ee kale ee uu ka ahaa Udub iyo Kulmiye. Markaa labadii xisbi ee taagnaa ee mucaarad ee Udub aynu odhan jirnay xisbigii tegey iyo Kulmiye ee xisbigan imika inoo haya talada, midna maadaama aanu raacin, waxaa waajib ahayd inuu banneeyo kursigii markaa calashaan uu hayay. Muddo kordhin, muddo dhaaf iyo sharciga oo lagu tunto waxaa kow ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada. Waa ninka haddana labada guddoomiye ku xigeen ee golaha wakiilada iyo madaxweynaha waxa uu ku yidhi kursiga waxaa lagaga qaadi karaa 42 cod, anigana guddoomiyenimada golaha waxaa la igaga qaadi karaa 55 cod. Halkii uu fadhiyeyna hoos buu uga daadejiyey. Taasina waxay keentay in maxkamad la isla galo oo guushii iyo sharaftii si sifo sharciya ah ay ku raacdo labadii guddoomiye ku-xigeen, isna ay ku raacdo sharaf dhac, ceeb iyo guuldaradii ugu darnayd ummadda Somaliland ee meel kastaba joogta wada ogeyd. Markii uu quusan waayey guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, waa ninka bilaabay olole burburka Somaliland ah oo ah marxaladihii xumaa ee laga soo gudbay, taas oo ah Wadani uu bilaabo olole qabyaaladeed oo uu isleeyahay cod kaga raadi bulsho weynta Somaliland, waana mid dibudhac weyn iyo sharaf dhac ku ah isaga. Waxaana marag madoona sida uu u taageerayo cid kasta oo sifo sharci darro ah ku socota, isagoo aan eegayn nidaamka sharci ee dalka u yaala. Waana shakhsiga keliya ee maanta dhaawacay midnimadii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda Somaliland waa inay la xisaabtanto xisbiyada qaran ee mucaaradka ah ee had iyo jeer ama habeen iyo maalin caddaystay ku tumashada iyo jabinta distoorka qaranka. Mucaarad macnihiisu waa ma burburbaa mise waa toosin? Mucaarad macnihiisu ma burburbaa mise waa toosin? Maxaa keenay xumaha iyo xasadka? Xil baa laguu igmaday ee waarheedhe, caydu iyo beentu maaha mucaaradnimo ee ileen nin weynoo xil loo igmaday ay talo ka hoostay weligeed looma soo taagnay. Iqabta dheh intay goorgoor tahay, qaladkaagu wuu batay, ilayn sidani codku raadin maahee. Guddoomiye laba goorle, ileen ninkii ka qayb qaata horumarka iyo dibudhiska bulshada ama qaran ay codka rabaan Uma quuraan tan aad soo samaysay ee weli ku socoto. Ee guddoomiye, haddii tacabkaaga jiro ummadda iyo qarankaba may noqdeen kuwo u dhaqma habka foosha xun leh ee ay u marayaan inay u hoggaamiyaan masiirka ummadda. Xisbiyada mucaaradku waa hoyga musuqmaasuqa, qabyaaladda, beenta iyo cayda. Maaha xisbiyada mucaaradku kuwa ay taalo cadaalad, wadatashi iyo iskaashi, ee waa hanti shakhsiyadeed oo loo adeegsanayo habkii lagu boobi lahaa hantida ummadda. Haddaba guddoomiye laba jeerow, guddoomiye laba jeer, guddoomiye laba jeerow, laba guddoomiye mid walba u hayaa. Xukuumadda maanta joogta waa mid waxqabad muuqda oo la taaban karo ummadda Somaliland la hortimid oo uu soo bandhigtay, gaadhsiisayna lana ogsoon yahay. Guddoomiye, bal eeg idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee 24-ka saacadood socota oo if iyo aakhiraba inoo wanaagsan. Bal eeg darajada ciidamada ee haykalka dowladnimo kor u qaaday. Ma jiraan xisbiyo ka hadla danta ummadda ee waxaa jira kuwa ka hadla dan shakhsiyadeed. Arki maysid xisbi ku soo bandhigaya waxa uu kaga wanaagsan yahay xukuumadda maanta jirta oo uu u qabanayo ummadda Somaliland, ee waxaad arkaysaa xisbiyo riyo iyo faal ka sheekaynaya. Waxaan ummadda Somaliland usoo jeedinaya ama usoo jeedinaynaa haddaanu nahay dumarka reer Somaliland ee iminkana halkan isugu yimiyee fadhiya in maxkamadda dastuuriga ah la tiigsado lala tiigsado guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee sameeyey khiyaamada qaran. Xisbiyada mucaaridku maaha kuwo tacab kaga jiro bulshada, dadka iyo dalkaba, waayo waxay ka qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta, diiwaangelinta muwaadinimada, halka ay kaga jiraan ololaha qabyaaladeed iyo kicinta bulshada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in bulsho weynta Somaliland meel uga soo wada jeestaan adkeynta nabadgelyada iyo xaqiijinta himiladooda iyo horumarinta qarannimada Somaliland. Bismillah.